Dadka dowladda dhaliilayo ha iska daayaan, guryahooda dowladda uguma soo gelina, ha ka baxaan hantida dadweynaha. 34 sano ayuuna kira bixinaynin uu ku noolaa 34 sano, anigana ijaaran degana. Feer miya? Feer ma aha. Marka ani waxaan dhihi lahaa abwaaniinta Soomaaliyeed, qayladhaan keliya maaha, abwaaniinta Soomaaliyeed kuwa Puntland joogaan arkayo ayaga laftirkooda madaxweynaha heese caay iyo xadgudubyo ah usoo tirinayo. War madaxweynaha dhaliil, madaxweynaha caay, laakiin personally madaxweynaha looma gafi karo. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, madaxweynaha waa laga sheegi karaa, laakiin madaxweynihii waxbaa qaadatay, waa xaalufisay, waa dhacday. Aniga sidayda bannaan weligay qofna kuma taageerin in loo gafo madaxweynaha. Marka heeskaas waxaan isleeyahay waqtigeedana kuma soo aadin, ereyadaasna ereyo ku habboon in ayaga ay weliba qayladhaan ka soo baxda mayna ahayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka ee TV-ga Shabeelle oo maanta ay marti inoogu tahay aanu ku wareysan doono barnaamijka guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir Baarqab. Waxaan ka wareysan doonaa arrimo badan oo ay ka mid tahay xoreynta iyo sidoo kale sida haweenka Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walba aad aragtaan iyada oo hormuud ka ah howlaha diyaarinta saadka ama cunnada qalalan ee ciidanka ee ay ku garab istaagaan haweenka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ka wareysan doonaa arrimaha doorashooyinka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dalkani uu ka qaban doono inta u harsan doorasho qof iyo cod ah, halka laga bilaabi doonana ay tahay gobolka Banaadir. Waxaan wax ka weydiin doonaa haweenka Soomaaliyeed iyo sida doorashadaasi ay ugu diyaar garoobeen.
Waa mahadsan tahay. Marka horeba aadaan ugu faraxsanahay TV-ga Shabeelle inaad waraysi aan siiyo oo ah TV aan runtii hufnaantiisa iyo dhiiranaantiisaba aan aada u jeclahay. Dhammaan madaxda iyo shaqaalaha TV-gana iyo daawadayaasha oo anuguba aan ka mid ka ahay, waxaan leeyahay waa salaamantihiin, barqa wanaagsan aan leeyahay. Nabadda hooyadu sideeda bannaan haweenka Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin dadka curiyaasha nabadda. Mar walbana waxaan jecelnahay nabadda. Meel aan nabadi jirinba nolol kama bilaaban karto marka ugu horeyso. Marka waxaan jecelnahay inta badan markay dhibaatada dhacdo, haddana colaadaha la isku dilo, waxaad arkaysaa in waagi hore dadku markay islaayaan, xoolo dhaqatadu isdilaan, laba beelood isdilaan, ayadana waxyaabaha lagu xaliyo ayay gabdhuhu ka mid yihiin oo godobtir wax la yidhaha loo bixiyo. Gabdhihii labada reer, labada qabiil oo isdilay ayaa gabdhihii maaragta la isdhaafsadaa si reerkaas labada reer oo isdilay ay nabada noqdaan. Marka mar walba waxaan astaan u nahay deminta colaadaha. Mar haddii dhiiggi daatay lagu xalinayo in laba gabdhood la isdhaafsado oo maaragtay godobtir la dhaho oo meeshaas colaadii lagu iloobo, waxaan mar walba marka u taagannahay inaan ka shaqeyno nabadda. Beelaha dagaalada soo noqnoqday, dagaallo waa colaado ku bilowda dad deegaana Ilaahay makaniyey inay ood wadaag wada noqdaan. Inta badanna waxaa la isku dilaa xilli roobaadka, daaqsinka, markay abaaruhu dhacaan, xooluhu naqraacaan, reer miyigu waa isdilaan. Waana wax iska caadi ah oo maaragtay intooda badan ay Soomaalidu ay maaragtay waxaa lagu xaliyaa geedka hoostiisa. Tan midda xigta waxay noqotay burburka kadib dagaalka wejiyo kalena uu yeeshay. Waxaa bilowday hurin qabyaaladaysan oo dagaalka colaadii maaragta la hurinaayo. Waxaa soo galay interest wax la dhaho, oo qof waxaa laga yaabaa raba asaga meeshuu hadafku lahaa markuu gaari waayo dib inuu qabiilka ugu noqdo oo qabiilka abaabulo. Marka dhibaatooyinkaasaa meeshaas ka soo baxay. Gabdhaha Soomaaliyeed marna kuma sifaysna, nooc walba ay colaadi tahay, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto mid miyi iyo deegaan, hadday noqoto magaalo iyo tuulo, mar walbaba annagu waxaan nahay kuwa baaqa dira, nabaddana ka shaqeeya.
Waxaa jirta mararka qaar haween iska dhalinyaro ah da-aadooda mararka qaar markay dagaal beeleedyada gobolladoo kale ayagoo social media inay soo fadhiistaan oo kale reerahoodii iyo ugu baaqaya in dareero kale ee weerar lagu qaado oo kale. Bal ka waran arrintaasi, haweenka ma ka wacyigelisaan?
Wallaahi waa ka wacyigelinaa dhacdooyinka 34 sano kadib dowladnimadeena markay burburtay. Ani hadda waxaan ka hadlaya waa berisamaadkii iyo dhibka iyo colaadaha xabka loo xallin jiray oo geedka hoostiisa lagu soo dhamayn jiray, gabdhahana godobtir loo bixin jiray. Hadda waxaa yimid 34 sano kadib dhibaatadii way wejiyadii badnaaday. Waxaad arkaysaa in Social mediahii uu noqday qofka guri la gubaayo, ceel la duugaayo, qof la dilaayo, askari Soomaaliyeed oo la xirxiraayo in lasoo bandhigo, in gabar Soomaaliyeed ay gabdhantii isku yimaadaan ayagoo manqaro wato, ayagoo qoryasita. Maxaa u keena gabar reemiya ama maaragtay magaalo degan inay qori qaadato? Aniga ma awoodno, anaga magaaladanaan degannahay, inaan qori inta qaato aan dhaho qofaan dilaa. Af Soomaaligaas annaga ma naqaana meeshuu ka yimid. Taas waxaa keenayso la noolaashaha jahliga iyo damiirka aan fiicnayn oo mar walbaba ay gabadhii ku dhex jirto. Waxbaa uun la dilayaa, dhibaataa dhacayso, qabiilkeeda anoo reer hebelaa, anagoo reer hebelaa, maanta oo dhan. Marka beriyaa la wataa, waa la istaagaya, waa la qaylinaya, waa dhaqan xumaday ka mid tahay. Taasna waxay ila tahay wax lagu sifayn kara gabar Soomaaliyeed ma aha. Waana midda aan maalin dhaweyto wasaaradda qoyska ay qabato barnaamij haweenka Soomaaliyeed oo dhan aan kasoo qayb galnay. Maxaan ku dhahaa, annaga ka gobolka Banaadir ahaan dhowr maraan shir jaraa'id qabanay, aan ugu baaqayno colaadaha Hirshabeelle, Galmudug, meel walbaba, maaragtay Koonfur Galbeed hadday noqoto, maaragtay ii sheeg, Jubbaland, dhan walba oo Soomaalidu ay joogto hadday noqoto, maaragtay wax hadda Gaalkacyo ka dhacayo oo maaragtay ay isku dilayaan laba beelood oo walaalaha oo wada oo weliba iswada dhalay dhammaantood. Inta isdilayso waa inta isdhashay, isla degto, waa inta oori wadaagga ah, waa wiil iyo abtigi waxa islaynayo. Gabdhaha Soomaaliyeed marka mar walba annaga nabadaan jecelnahay, waxaan ugu baaqnaa nabad. Marka baaqaas nabadeed horena waan u dirnay, haddana waxaan mar kale ugu baaqaynaa inay joojiyaan colaadda. Colaadi waxaa la yidhaahdaa colaad wiil unbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Gogol nabada wiilka iyo hooyada waxaa u fiican nabadda. Guriga nabad ma noqon karo haddii ay colaadi jirto. Marka qabaa'iladii khawaariijtii oo meesha laga saaray, 15 sano dad ay la noolaayeen khawaariijta, maskax kale iyo fikir kale ku shaqaynayo, odayaashii qaab kale u shaqaynayo. Waxaa moodaa doorka iyo wacyigelinta oo culimmada oo gaaban. Bulshadana waxay u baahan tahay wax la dhahaa awareness ay u baahan tahay, wacyigelin ay u baahan tahay. Goobihii cadowga laga xoreeyey oo aan ka rajaynaynay in ay nabadii iyo horumarka ka shaqeeyaan ayaa dib waxaa looga soo bilaabo colaado. Taasaan isleeyahay ayada laftirkeeda waxaa ku jira waxyaabo kale. Marka wixii hadda ugu dambeeyey oo dhacayay wax damiirka wanaagsan oo raalli ka noqon kara ma aha.
Waxaa soo hadal qaatay xoreynta ayaa soo hadal qaaday. Dabcan waxaan aragnaa adiga oo kulamo badan gobolka ka sameeyey oo haweenka ugu baaqaya inay ka qayb qaataan xoreynta iyo garab istaagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Mar walbana dabcan sahayda iyo wax walba aad ku taageeri kartaanna aad diyaarisaan. Bal ka waran haweenka gobolka sida ay ugu diyaarsan yihiin in ciidanka ay hor garab istaagaan si dalka dhammaan nabadda ay u gaarto?
Wallahi waxaan ku faraxsanahay marka hore hadda meesha aan joogno waa barta sahayda ciidamada, maaragtay sahayda qalalan ee looga diyaariyo. Gabdhuhu way yimaadaan, timirtay xiraayaan, buskudkay xiraayaan, alaabtaa la diyaarinayaa. Kadib markaan diyaarinana waan rarnaa. Sababta aan u sameynaynana waxay tahay waxaan ognahay cadowga khawaariijta Al-Shabaab maalintii magaaladan ay haysteen dhibaatadii ay nagu hayeen. Nabadda maanta aan haysano, qabowgan aan fadhino, waxaan ku fadhinaa waa ciidanka Soomaaliyeed. Runtiina go-aanka ilaa markii uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye iyo xukuumadda danqaran ra-iisul wasaaruhu ay wada go-aansadeen in la wajaho dagaal adag, dagaalkaas oo cadowga lagu baacsanayo. Annagu waxaan u ahayn gabdhaha Soomaaliyeed hiilaan u ahayn. Barnaamijkeena waxaa la yidhaha Hooyo u Hiila Qaranka, taas oo macnaheedu tahay inaan garab istaagno wiilka iyo madaxda qaranka wada go-aansaday inay cadowga la dagaalamaan. Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa inkastoo nin geesiya ragga gaada dheerya, haddaan garabka laga qaban guulaysan maayo. Wiil aan hooyadii la socon oo walaashii la socon oo aan maaragta xaaskiisa iyo maaragta habaryadii eedo ka daba alalaasayn meel ma tegi karaan. Raashinkan aan diyaarinayno waxaa moodaa in ay ku soo beegmay baahi ay ciidamada u qabaan oo ah raashinka ciidanka meel unbaa loogu kariyaa, baray leeyihiin raashinkaas la karinaayo fursad uma heli karaan, dagaalay ku jiraan. Laakiin buskudkan xiran gacantay ku qaadanayaan, jeebkay ku ridanayaan, xabadoodu maanta 12-ka waa eryoonaya, maba daalayaba. Marka aadaan uga taxadirnaa. Sababtaan u samaynayna marka waxay tahay xanuunkii iyo dhibaatadii khawaarijta ay u geysteen dadka magaaladan, xoreyntii iyo waayo aragnimadii aan ka helnay ayaan waxaan rabnaa gabadha Soomaaliyeed ee ariga jirto inay arigeeda nabad ku raacato, ay hesho waxbarasho, ay hesho caafimaad, dalkuna uu nabad noqdo. Marka waxaa nasiib daraa in dadka qaar weli ay maaragtay ay cadowgii la nool yihiin. Waxaana rajaynaynaa in lasoo afjaro.
Ciidanka marka waan taageernaa, waan garab istaagnaa. Ciidamada furmaha jira ayaa weliba aad iyo aad aan ula shaqaynaa, taasoo macnaheedu ay tahay inay tahay waajib muqadas ah qof walba oo muwaadina, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, guddoomiyihii gobolka Banaadir, dhammaanteen maamul walba iyo state walba. Waxaa moodaa marka doorka bulshada ayaa weli meesha ka maqan. Bulshada Soomaaliyeed haddii wiilasha dhalinyarada iyo gabdhaha habeenkii baarka ama ay liido tagaan ama baararka tagaan, waxba macnaa ma samaynayso. Waxaa la rabaa inay ka fekeraan nabaddan maxay ku timid, amniga la sugaayo, askariga iyo jagboyntyada lasoo maraayo, wiilasha taagan hooyaa dhashay, dhaqaalaha ugu yar dalkana way qaataan. Macnaheeda marka waxay tahay wadaniyadda waayo. Askari 200 qaato inuu furinta tago, kusoo dhinto, hooyadii gablanto, ma samayn karo. Laakiin waxaa ku qasbay duruufaa ku qasabtay, noloshaa loo diiday, caafimaaduu waayey, waxbarashuu heli waayey, nabadiyaa loo diiday, guriguu ku harsan waayey, masaajidkaa lagu dilay, iskoolkuu dhigan waayey. Marka caradii uu qaba ama aabihii dileen ama walaalkii ama abtigii ama saaxiibkii ama dariskii, caradii ilmihii markay iskuulaadka ka baxeen, waxaan ku faraxsanahay kulli askarta dagaalamaysa waa akadeemi, jaamacaday ka baxeen, dugsiyi saray ka baxeen, dhammaantood waxay u qorteen. Ma aha faan, wuu og yahay inuu dhimanayo markuu madaxa loo xiro uu dareyska xiranayo, dagaalka wuxuu u galay inuu cadowga baacsado. Waa ciil gaamuray oo dadkao dhan hayo, waana midda annaga nagu qasbayso inaan ciidankeenna aan dhahno hooyo guulayso, hooyo hore u soco, hooyo ha baqanin, hooyo waa kula joognaa, hooyo waa kuu jeednaa, kaama fogin. Markaan leenahay ujeedadeenna waxay tahay dhiirigelinaytaa.
Haween badanaa jira oo gobolka ku nool oo jecel inay ka qayb qaataan taageeridda iyo weliba garab istaagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haweenka oo dhan dabcan waa u furan tahay soomaha inay sahayda kula diyaariyaan?
Wallaahi annaga hadda muddo 3 sano ku dhowaad ayaan hawshaan wadnaa, ilaa iyo maalintii la qabanayay masaajid Cali Guduud gabdhaha nooga soo dhaawacmay. Way u furan tahay, laakiin waxaaba moodaaba weli anu waxaan aaminsanahay filinkii Alfu Leyl Waleyl inuu u shidan yahay dadka qaarkood. Qof walba oo muwaadina waxaa ka saaran waajib, guriga uu taagan yahay askariya hortaagan amniga sugaayo, xataa hadduu kaas yidhahdo waa mahadsan tahay, waa wax wanaagsan. Laakiin ma arkin dad abaabulan oo u diyaarsan inay ciidankooda taageeraan. Haddii aan helayno gabar iyo wiil intaba waa soo dhaweyneynaa.
Haddaan arrimaha xoreynta halkaa kaga tagno, doorashooyin oo isku diyaarinaya dalka, halka laga bilaabayana waa caasimadda. Dabcan haweenka kaalintooda bal ka waran, ayagu sidee isugu diyaariyeen in doorashooyinkaasi ay ka qayb galaan?
Wallaahi waa mahadsanta, waa su-aal aada muhiim u ah. Dowladda waxay ku dhawaaqday in ay dalku doorasho u gelayo, doorashadiina waa loo wada diyaarsanya. Marka waxaan u malaynayaa Soomaaliya dadka keliya ee u diyaarsan, hadday noqoto dib u dhis iyo hadday noqoto horumarin iyo hadday noqoto doorasho, inay yihiin haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed meesha shalay ay joogeen maanta ma joogaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxbay barteen. Waxaan rabnaa gabdhaha inay isku diyaariyaan ka mid noqoshaha golaha deegaanka, inay kusoo biiraan, xaafaday degan yihiin iska diiwaangeliyaan, dhalashadii sugnaantii waxaa looga dhigay lacag la-aan inay qaataan. Qof walbana xaafadda uu degan yahay ayuunbuu ka codayn doonaa, meel kale ma tegi doono. Marka waxaan leeyahay ku biira gabdhaha Soomaaliyeed. 34 sano ay soo jeedeen, waa dad activist ah, soo jeedo habeenay maalin diyaarsan. Waxaan ku faraxsana hadday saxaafad ku jirto iyo hadday shaqo kale haysato, ganacsiyay abuurteen, waa dad horumaray. Magaaladan quruxdeeda waxaa wax ka bedela waa gabdhaha Soomaaliyeed. Aad aan ugu faraxsanahay. Ma aha inaan buskutka keliya samaynayno, ciidamada waxaan ugu tagnaa, ii sheeg maxaan ku dhaha, dhaawacyadooda. Gabdhihii Soomaaliyeed muuqaalada quruxda badan, dukaamada ay furanayaan, isku tagooda, iskaashigooda, isbedelka wuxuu ka muuqdaa bulshada. 5 sano, 10 sano ka hor magaaladan siday ahayd iftiinkeeda iyo bilicda maantay wax weynaa u dhexeeyo. Marka gabdhaha doorasho way aadi karaan, wiil iyo gabar, qof kasta oo muwaadina oo codayn kara ee qaangaaray ayaa la rabaa ee magaaladan Muqdisho degan, 20-ka degmo ku nool, inaa ugu baaqo inay u diyaar garoobaan in dalku doorasho aaday. Way jiraan aragti ka duwan oo dadka mucaaradka ay qabaan, ay leeyihiin dalku uma diyaarsano. Dalku u diyaarsan yahay, dadku waxbuu fahmay, dadku waxbuu bartay in la codeeyo. Weliba shaqaa u bilaaban, sababtoo ay waa soo codeeyeen. Waa markii waxaan u malaynayaa 51aad wax lagu doortay, 130-ka odaya wax soo xulaayey, waa laga soo tegey, 101 aan maraynay.
Muddo dheera lagu soo shaqeynaya.
Maantay waxaan aaminsanahay dadku marka la codaynaayo, tan kale waa aragta jaamacadaha iyo marka la isdooranayo waa la isdoortaa. Aad iyo aad ay marka dhalinyarada iyo qof walba u diyaarsan yihiin. Dalkana doorasho way ka dhici kartaa, waana soo dhaweyneynaa. Annaga kaaweyn ahaan waxaan ku bogaadinaynaa go-aankaas inuu qaato madaxweynaha.
Waayo annaga haween Soomaaliyeed haddaana waxaan rabnaa inaan ka xorowno, reeraan u dhaxnay, reerna waa ka dhalanay. Marka 101 ama 51 mida wax ku helayna midna ma jirto, laakiin gabadha waxay ku soo bixi kartaa qof iyo cod.
Waxaa jirta koox fanaaniin ah dabcan muddooyinkii dowladdii hore oo dhan aamusnaayo aan la arkin, balse hadda dib u soo qaaday heeso ay madaxweynaha ku dhaliilayaan oo ay leeyihiin dal xoreeyaa lagu bixi laakiin dal xaraashaa noqotay. Waa kooxda Qayladhaan. Ma ku soo gaartay heestaas?
Wallaahi heestaas baraha bulshadan ka daawanayay. Qayladhaan aniga dadaan asxaabnahay waaye, magaalada London aan iskula noolnahay. Dabcan in loo gafo madaxweyne personally kulley aniga lama qabo, waxayna ila tahay inay ereyada si kale u dhigaan unbaa u wanaagsaneed haddii ay rabaan in madaxweynaha la dhaliilo. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, madaxweynaha waa laga sheegi karaa, laakiin madaxweynihii waxbaa qaadatay, waa xaalufisay, waa dhacday. Aniga sidayda bannaan weligay qofna kuma taageerin in loo gafo madaxweynaha. Marka heeskaas waxaan isleeyahay waqtigeedana kuma soo aadin, ereyadaasna ereyo ku habboon in ayaga ay weliba Qayladhaan ka soo baxda mayna ahayn.
Kooxdaasi saa sheegtana dad wanaagsan oo aad u taqaanid ayaa ka mid ah.
Si fiican
Waxaa lagu dhaliilaa in dowladdii hore beel ahaan ay uga aamuseen oo aan la arkin, haddase beel ahaan ay ku dhaliilayaan madaxweynaha.
Wallaahi madaxweynaha dalka ka talinayo beel iyo beel la-aan uma baahna.
Arrinkaas ka war.
Aniga madaxweynaha ku beelaan ah, beelnimo inaan ku difaaco waxaa iiga wanaagsan qarannimo inaan ku difaaco, waayo beel ahaan isku beelaan banahayba. Marka ayagana beel ahaan kaas kuma soo celin karaan. Ilamana aha aniga inay maaragtay ugafidda qofka mas-uulka ah iyo qabiilka iyo habka loo dhigayo way kala duwantahay. Waxaan rabaa qof walba oo aaminsan in qof qabiil lagu difaaco inuu iska daayo, ka tanasulo, Soomaalinimadana deeqo. Marka aniga ilama aha in sida loo buunbuuninayo in loo dhiga ma aha. Haddii ayaga ay la martay, ay la noqotay inay madaxweynehi u gafaan, maxaa ka ba'ay madaxweynihii? Marka hadda waxba kama bi'in. Marka in madaxweyne loo gafo madaxweynaha maaragtay ay xataa waxaan arkayay gabdhahan halkan joogo sartaan saaranoo ayaguna madaxweynaha u gafaayay. Marka qayladhaan keliya ma aha, ummaddu madaxweyne waa lagu xadgudbayaa. Waxaad arkaysaa kuwaa la yidhi dhulka dowladda ka kaca, madaxweynahay caynayeen. Dhaqan ahaana waxaa moodaa marka in toosba dowladnimadii madaxweynaha ay ka bilaabanayso, madaxweynahana ku dhammaamanayso. War guri dowladeedaad degan tahay, hanti dowladeedaad haysataa, dowladda dhulka midda labaad xaalufiya. Marka madaxweynaha leeyahay hantida dowladda iska dhaafe, guriga adiga aad leedahay ayay dowladda kaa saari kartaa. Dadka dowladda dhaliilayo ha iska daayaan, guryahooda dowladda uguma soo gelina, ha ka baxaan hantida dadweynaha. 34 sano ayuuna kira bixinaynin uu ku noolaa 34 sano, anigana ijaaran degana. Feer miya? Feer ma aha. Marka ani waxaan dhihi lahaa abwaaniinta Soomaaliyeed, qayladhaan keliya maaha, abwaaniinta Soomaaliyeed kuwa Puntland joogaan arkayo ayaga laftirkooda madaxweynaha heese caay iyo xadgudubyo ah usoo tirinayo. War madaxweynaha dhaliil, madaxweynaha caay, laakiin personally madaxweynaha looma gafi karo.
Markaan maqaamka usoo noqonaynaa, dabcan inta badan waxaa la arkaa adiga oo xuquuqda gobolka Banaadir u doodaya, balse waxaa ku hoos qarinaysaa leeyahay Jawaahir in qabiilkeeda ay xuquuqdaasi u raadinaysa si caasimadda ee ummadda u dhexeysa ee Soomaaliya oo dhan ka dhexeysa ay boqortooyo uga noqdaan.
De boqortooyo Ilaahay baa naga dhigay. Qof walba ana haddaa aaminsanahay inaan princess ahay amaan boqorad ahay, always boqoradda un baan ahaanayaa. Qofka asagaa wax iska dhigi kara. Magaaladan waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waxaa ku nool shacab Soomaaliyeed. Ilaahay Soomaalida markuu qof walba abuuray meel unbuu deegaan unbuu ka dhaliyo ku abuuray. Marka waxaa la rabaa dadka kaygana anaa iskale, kaagana kulalihi, waxba macnaa ma samaynayso. Meeshan waa caasimad dowladda utaa shaqada u taallaa, laakiin gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay 18-ka gobol ee dowladda maaragtay dowladda Soomaaliyeed. Aqalka sare wuxuu ku dhisan yahay federaalka, qodobka 72aad ayaa sheegaya farqooyinkiisa in si siman gobollada dalka ay uga yimaadaan min saddex xubnood. Marka kuwa Jawaahir sidaana u dhigta dhahayo, macnaha ma dareemayaan miya inaan matalaadeenii xaquuqdii muwaadin inay naga maqan tahay? Marka aniga qabiil inaan difaaco, inaan magaaladayda difaaco iyo inaan qabiilkayga difaaco, waxba maaragtay macno u dhexaynaya ma jirto. Sababto haddayba ayagu u dhigayaan inaan qabiilkayga difaacayo, haddaan magaalada matalaadeeda ka hadlo, 5 malyan oo ku nool, 5-ta malyan awlaadul caasimaan u dooda aniga. Laakiin qabiilkayga, reerkayga iyo cidda aan ahay doodadiigamama baahnaba, alxamdulilah.
Waxaa leeyahay muddo 15 sano ka badan waxay tahay guddoomiyaha Haweenka ee gobolka Banaadir fursad dabcan haweenka kale waxaa looga baahan yahay inay siisaan leeyahay.
Way ka qaldanta dee. Ururkaa urur maa, NGO maaha. Ani shaqadayda waa maamul hay-ad kale, dowlad dhisanaan ku dhex jiraa, dowladdaana shuqul kule. Aniga duq magaalaha xilka iga qaadi kara iguna hay kara. Marka haddii aniga shaqadayda iyo hufnaantayda iyo mar walbaba aniga dalkaa ii baahan, aniga dalka waxba ugama baahni, sababtoo ah anu hooyaan ahay, ayeeyaan ahay, waktigaygaan waxaan geliyaa ilmahaygaan kasoo tegey. Xilkayguna ma aha xil xaafadaha yaallo, waa xil shaqo gudasho. Qofka hadduu waajibaadkiisa shaqada gudan waayo, mas-uul walbaa qaadayo. Xasan Sheekh mideey, Farmaajay aheeday, Xasanow ka tuuray. Waxaas xaafadaha waxay ku karsadaan cuntada. Waa dad shaksiyan cadiifad aniga ii qaba un baan u fahmayaa, laakiin aniga shaqadayda shaqo meel laga doonan karana ma aha, shaqo qof walba uu qaban karana maaha. Waa shaqo maamulka dowladda hoose iyo gobolka Banaadir, haykalkaasaan ku dhex jiraa.
Marka hadda
Qoftii meeshaas timaado waa imaan kartaa shaqadayda, laakiin shaqadayda ma aha ururka haweenka qaranka oo kale iyo NGO naag haysato iyo hay-ad hebel iyo hay-ad ma aha. Aniga maamulaan ka mid ahay. Maamulkaasna waxaa u madaxa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddii shaqadayda ay xuntaana asaa i bedeli karo, shaqadayda hadday wanaagsan tahana 8 guddoomiyaan la shaqeeyey. Waxaan ku faraxsanahay marka aaminsanahay inaan ahay gabar adag, hooyo adag, isku filan, aan cidna u joojinayn, ugamaba baqo qofna shaqada iyo waajibaadkayga iyo matalaadda magaaladan.
Waxaa leeyahay Galmudug inta badan waxaa la arkaa adiga oo la xifaaltamaya maamulka Galmudug, sida ciyaarihii maamulada kale oo caasimadda lagu qabtay. Galmudug maxay tahay wax sida gaarka ah oo kaaga duwan maamulada kale oo aad kula xifaaltanto ee dadka?
Walaa ani wax Galmudug la dhaho oo aan la xifaaltama maba jiraanba. Ani ciyaal gobolaan sheegay de, gobolka keliya Galmudug gobol maa moogta. Hirshabeelleba waa gobol, Galmudug waa gobol, Koonfur Galbeedaa ciyaaraysay, Jubbalandaa ciyaaraysay. Ma garan karo waxa Galmudug iyada oo ku gaarka ah. Marka aniga waxaan aaminsanahay Galmudug inaan anigu leeyahay, Galmudug inaan aniga ka mid ahay. Marka way iska jiraan shakhsiyaad hadda kuwa hadda le 15 sanay joogtaa oo kale, laakiin ayagu aan dowladnimada iyo nidaamkaba aan jeclayn inay ii arkayaan inaan dagaalkii Galmudug qabiil gaara oo weliba ay aaminsan yihiin anigu inaan Habargidir la dagaashanahay. Afkaa ka dhowre, laakiin anaa ka leergaraynayo. Habargidir anaa dhalay, aniga ay dhaleen, anaa ayeeyo oo ah, lamana dagaashani. Waa ciyaar 90 daqiiqo lagu ciyaaray, 90 minute ka hor ayay aniga Habargidir dhashay.
Marka ciyaal xamarnimada ku qaadamay ah.
Marka aniga sidayda bannaan Jowhar oo aabbahay reer Hirshabeello i haysto weligay ma arkin, weligayna ma taageerin. Aabbahaygii aniga hooyaday aabbahay kama fiicna, aabbahay hooyaday anay wada dhaleen, waa labadaydi garab. Marka Hirshabeelle iyo Galmudug haddaan Hirshabeelle taageeri waaye, reer Hirshabeelle ma haystaan. Waa maxay reer Galmudug maxay ugu haystaan? Marka midda labaad, Habargidir keliya Galmudug ma degana, dhowr iyo toban qabiilaa degan. Dhowr iyo tobankaas qabiil ayaan anigu ka mid ahay oon ka dhashay. Marka waxaan rabaa inaan u kaleergareeyo, waxaan waa ciyaar 90 daqiiqa ka bilaabataa. Waxaana adduunka maaragta dib usoo fiiri, isboortiga fiiri, uun laayo soo arag. Cawo iyo maalin Horseed ninaa dhihi jiray wiilkiisa aabbe ayaa wiilkiisii asagu laba naadi ay kala taageerayeen. Cayaartu isboortigu waa dhiirigelin waaye, isboortiguna waa hobby waaye, waa hobbigayga. Marka Hirshabeelle dacwo ima qabtee, Galmudug aniga dacwo gaar hadday ii qabto, ciddaan wax u dhimay shaksiyan way ii imaan kartaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay dhammaantood inay aniga ay inta badan abtiyaasha i raaligeliyeen. Inta iska maangaabka qaaqlayaasha baraha bulshada iska joogana, kuwaas aniga waxba uma arkaayo, qabiil laguma nisbay karo.
Marka weli ciyaal xamarnimadaa taageeraysaa.
Marka still aniga Galmudugaan ahay, mar walbana waxaan dhahaa awlaadul caasima, bye bye ciyaal gobol, waa intay ka caroodaan.